Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa markii labaad oo aanu hawada ku kulanno. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan waa isdaba joog. Marka sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada halkan ka baxa. Laba arrimood oo xasaasi ah oo maalmahan taagnayd ayaan horta waxaan idinkaga sidaa war weyn oo aad la yaabi doontaan. Madaxweynihii Galmudug ee muddo dhaafka ku joogay magaalada Dhuusamareeb, aaminsanaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaan u noqon doono, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala kulmay? Yaa ku yidhi Xasan Sheekha saaxiibtinimo yaqaan? Yaa ku yidhi Xasan Sheekha ballan yaqaan? Yaa ku yidhi Xasan Sheekh ayaa abaal leh? Bal Qoorqoor iyo Xasan Sheekh wixii dhex maray qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Weerarkii Gedo iyo damicii Xasan Sheekh in la kala jaro Jubbaland, ballantu waxay ahayd inta aan la gaarin bisha May 1deeda 2026. Ilaa iyo haddana lama hayo dhaqdhaqaaq Gado lagu qabanayo. War Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Maxayse tahay sababta Xasan Sheekh ku kaliftay inuu ku hingoobo arrintii gobolka Gedo? Waa war kaloo xiise leh. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mashruucii Bangiga Adduunka uu bixiyey ee maamulka Waqooyi Bari sida xaqdarrada ah looga reebay, ee dembigaasi ay ku caddaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wasiir maamulka ka tirsan oo aan ku maqashiin doono, wuxuu maamulka Waqooyi Bari uu taagan yahay dembiga Xasan Sheekh ma laha, Bangiga Adduunkana ma laha, dembiga Saciid Daniya iskale. Waxaana hortaagan ee lacagta noo diidan waa Madaxweyne Deni. Ilma adeerayaalow, Dani madaxweynaha Soomaaliya kuma ogeyne. Maxay tahay sababta Daniyaana hortaagan? Haddaanan Dani la iska dhicin, wallaahi lacag ka heli mayno Bangiga Adduunka. Haddaanan Puntland meel la saarin, wallaahi inaanan lacag la helayn. Isagaa warqad qoray, isagaa WFP wacay, isagaa Bangiga Adduunka warqad u qoray. Weligay tanoo kale ma maqal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhahdaa Xamsa, wasiirka arrimaha gudaha waxaa la yidhahdaa Cali Xoosh. Walaalayaalow, madaxdii dalka magacyadaasaan ku ogaayey, goormuu Dani noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? See wax u jiraan?
In Siciid Cabdulaahi Deni warqad qoray ma been baad ka moodeen? Wallaahi waa warqaddii saddexaad uu qoro. Warqaddan hadda ay sheegaysa ugu dambaysay waa warqadduu ergeyga Qaramada Midoobay ugu geeyey meesha Nairobi. Shirka hadda ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacayey ee uu warqadan qoray, warqadahan qoray, dacwada ee uu ku dacwoonayo. Aad may fahanteen? Oo uu kula kulmay oo hay'adaha kula kulmayey Nairobi, xafiiska Nairobi kula kulmayey. Toddoba warqadooda ka horna wuu qoray. Xitaa waa ninkii inugu sameeyey markuu ogaaday in hay'adda SoDMA ay gargaar deegaankeenna soo gaadhsiinayso. Eeg, waa ninkii inugu sameeyey intuu warqad qoray inuu WFP warqad u qoray, yidhi macaawimo WFP leedahay baa lagu dhacay deegaanadaas, waxaa jooga maleeshiyaad hubaysan, abni kama jiro, gargaar bila'aadantinimo laguma aamini karo. Waxaanu ku wargelinaynaa hay'adda WFP inaysan deegaankaa mar dambe u dirin gargaar iyo caawimo. Kelmaddaa maalinta uu warqaddaa qorayo ee WFP u qorayo, waxaa qorshaysnaa oo ka warhayey inay soo socotay macaawimadii ay bixinaysay China ay bixinaysay oo hay'adda SoDMA, 500 oo tan raashin ah oo deegaanada Waqooyi Bari loo soo waday. Anigu waxaan qabaa ilaa aynu reer Puntland islayno, aanu ku baan sheegay, ilaa aynu islayno oo 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato oo ama Garowa laga qaxo ama Laascaanood laga qaxo, inu Puntland islayno oo Siciid Cabdulaahi Deni weliba anigu waxaan qabaa oo wallaahiya in badanna waan idhi, intaynu qoryihii waaweynaa soo jiidno aynu hal mar dab kulmi saarno guriga uu ku jiro buurta Garowa waa ka sokeeya, waad aragteen. Hal mar ha lagu dhufto laba qoriyo 105 iyo ma 30-ka, hal mar ha lagu wada rido, ha la dumiyo, ha lagu dumiyo habeen madow isagoo ku jira, ha lagu dilo. Anigu taasaan soo jeedi.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Waqooyi Bari waxaa la hadlay wasiir ka tirsan maamulka Madaxweyne Firdhiye. Wuxuu yidhi xiriiraan la samaynay Bangiga Adduunka, wuxuuna yidhi annaga idinkama reebin liiska ee dowladdiinna wasaaradda maaliyadda weydiiya. Micnaheedu muxuu yahay? Dowladdaa idinka reebtay, annagu idinkama reebin. Micnaheedu muxuu yahay? Xasan Shiiqaa idiin diidan, annagu idiima diidanin. Gaaladayaa sidaa leh. Wuxuu yidhi marka mashruucii la daafuray waa nalaga dabageynayaa.
Oo lacagtii ay Waqooyi Bari lahayd hadda waa diyaar. Haddana wuxuu yidhi dowladdana fadhi baan la leenahay oo ballan baynu ka samaysanay, qolada Bangiga Adduunkana fadhi baan la leenahay oo ballan baynu ka samaysanay. Intaa markii la iswaafajiyo, talow maxaa nooga soo bixi doona?
Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan. Mashruuca Bulsho shalay markaanu u tagnay World Banka, waan isla taagay country managerka Soomaaliya. Waxaan ku idhi, "Mashruucan maadaa noo diiday?" Toos baan u weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maya," buu yidhi, "annagu Soomaaliya waxba uma diidno goboladeeda. Dowladda Soomaaliya ay u taallaa meesha iyadu u irmaaragarayso mashaariicdan, iyagaana go'aan kale. Wasaaraddiina maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mashruucan ku shaqa leh, iyaga kala xaajood." Waxaan ku yidhi, "Aan kulanno, inagu aynu shir galno." Waayahay buu yidhi, "Berri baan dhoofaya, ayaan kulanno." Marka isagana ballan baanu leenahay wixii mashaariicii hore usoo socday World Bank iyo waxa soo socda inaanu bal Waqooyi Bari ahaan, dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo World Bank inay kulmaan, kulan gaara yeeshaan, waa ku ballan. Tan ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, iyagana kulan baanu galnay. Waxaa la isla qaatay in Waqooyi Bari laga dabageeyo mashruucan oo qeybtooda sheerkooda ay ka helaan, waana laga shaqaynayaa, farsamadaasna waa socotaa, insha Allah, idan Ilaahay markay hirgasho.
Imise jeer baan idin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibtinimo ma yaqaan, Madaxweyne Xasan Sheekh shacab in la qadariyo ma yaqaan. Waqooyi Bari imise jeer aan u sheegay, imise jeer ayaan shacabka gobolka Sool ku lahaa, war ka jooga dadkii idinka horreeya Xasan Sheekh faa'iide ka waaye. Qaarkood waxay aniga igu dhaliili jireen, Madaxweyne Daniyaa lacag soo siiyey, mucaaradka Waqooyi Bari baa lacag siiyey. War aniga qof bini aadana oo aniga ilaaluushi kara ma jiro, iimaan baan leeyahay. Maanta ma aragteen Xasan waxa uu yahay? Xasan Sheekh waxa uu yahay maanta ma aragteen? Maalintuu gala dagaalka idin lahaa jooga, wuxuu idin ogaa meesha aad ku dhici doontaan. War Xasan dadkiisaa waxba ka waayey. Ma Xasan Sheekh lacag uu bixiyey? Bal arag, waana ka hadli doonaa, waa faahfaahin doonaa dadka lacagta la siiyey iyo dadka loo diiday, labadaasna waan iftiiminaya. Markaan kuu sheego waxa uu yahay Xasan Sheekhaa kuu soo baxay haddaad aqli leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa. Runtaan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeyda haygu hifay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaan Ilaahay ka baqo, sida Dhulbahanta ay Xasan Sheekh u taageereen, Abgaalka uu ka dhasha xataa uma taageer. Sida ay Dhulbahanta Xasan Sheekh u jeclaadeen, Wacayslaha uu ka dhashay xitaa uma jecla. Anigu inta aan isku dayi karin Dhulbahanta waa isku dayay inaan ka reebo. Maaha inaan nacabahay, inaan wax u diidanayna maaha. Waxa uu yahay Xasan Sheekh baan ogahay. Walaalayaal, annaga Xasan Sheekh idinka naqaan, jooga, waa iga diideen. Allaha cimri dheer Allaha siiyee, garaadkan ugu jeclahay isimada dhaqanka waxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxaan ku jeclaaday? Runta iyo xaqiiqda iyo xaqa. Weligay anigu wehel iyo walaal baan ka dhigtaa qofka runta badan. Weligay qofka qabyaaladda aqoonin oo dadkiisa ka qabta xumaatadana aad ayaan u soo dhaweeyaa. Maalintuu jooga idin lahaa, waxaad tirahdeen xataa gala dagaalkoo 15 sano halgan ugu jira deegaanka, waxaad ku tilmaamteen inuu yahay horgal. Intaasoo dhan waa loo samray, waa la aamusay. Maanta maxay maray? 2025 xaqii aad kula heedeen dowladda, dowladdu waydan aqoonsatay. Maamulkiinu kumeelgaari dowladdu aqoonsatay. Imise jeer ayaa la geeyey maamulka kumeelgaara calankiina magaalada Muqdisho? Meeqa jeer bay dowladdu tiri kumeelgaaraan u aqoonsannahay? Sideed xuquuq ku weydeen? Kow, 2025 ayaa laydinku yiri 2026 insha Allah. Qiil ayaad ka dhigateen, maya, dowladdu waa daacad, waa soo socotaa, waryaanan la degdegin, shalay wixii lagu noolaa ha la xasuusto. Aniguna waxaan halkan idinka lahaa waa been, waa barabagando, waxba kama jiraan, ka jooga. Maanta waxay maraysaa lacagtii aad xaqa u laheedeen. Xasan Sheekh afkiisaan ka haynaa Laascanood, maskaxdiinu ha shaqayso. 2025 muxuuna yiri bilowgiisa weliba? Maamulkan waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari, xuquuquu leeyahay lamida Puntland, maamulada kale. Maanta ka sheekeeya calankaad u dhimateen, Soomaali weynaad u dagaalanteen, waa waxaad aniga igu soo jiidateen Soomaalinimada iyo weliba inaad calanka buluugga ah dhiiggiina aad u daadiseen.
Waa waxaan dagaalka Sool uga qayb qaatay. Gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa oo askari Hargeysa ka yimid uu xabad ku ridayo, calanka huwan oo Laascanood dhex fadhida markaan arkaan anigu dagaalka soo galay. Soomaalinima u dagaalamayseen, u dhimateen, u dhaawacanteen. Ka warrama maanta Isaaq barya la'aan ay qoondadooda ku qaadanayaan, idinkoo dagaalamana qaylaad ku jirtaan oo laydiima ogolo waxbana. Bal Soomaaliyay iswaafajiya. Maamulkii u dhimanaya, u dhaawacmaya calanka waxba looma ogolo, laakiin Isaaq fadhigooday lacagta ku qaadanayaan. Xataa muran yar lagama gelinayo, muran yar oo intaa la eg. Maxay tahay sababta muranka looga gelinayo Dhulbahanta, Isaaqna aan muran looga gelinayn? Weliba Isaaqa nacaybka calanka meeshii la ogaa ka gaaray. War Isaaqii annaga Yuhuud naga doortay oo maanta Yuhuudda naga jecel ayaan fadhigooda lacagta ku siinaynaa. Dadkaa sharafta leh, qiimaha leh, ee dadnimada leh, ee wanaagsanna maalin kasta qaylaan gelinayna. Qaylo ma isqabanaysaa? Aan runta isu sheegnay, isma qabanayso. Maxay ku tusinaysaa? Xasan Sheekh inuu yahay nin qabiil oo maanta qofka Daarood uunan qofka kale qiimo ugu fadhin. Bal arag, waxay ku leeyihin madaxweynuhu Majeerteenuu necab yahay, madaxweynuhu Warsangeliyuu necab yahay, ee Dhulbahantuu jecel yahay, madaxweynuhu Mareexaanuu jecel yahay, Ogaadeenuu necab yahay, madaxweynuhu Ogaadeenuu jecel yahay, Mareexaanuu necab yahay. Cid uu Daarood Daaroodka kale ka jecel yahay ma jiro. Dad ka sharaf badan maanta in Dhulbahanta wax la siiyo wallahi inaysan jirin. Maanta Dhulbahanta in Isaaq laga jecel yahay ma aragteen? In Isaaq aan muran laga gelinayn, iyagoo Yuhuud laga raacay lacagtoodii fadhiga ku qaateen. Annagana sanad kasta waa nala ballamina, haddana ma daalayno. Ka warrama maanta haddii la leeyahay dembiga Xasan Sheekh male ee Saciid Cabdulaahi Deni baa iska. War Saciid Deni madaxweynaha jamhuuriyadda maaha. Maya, maya, warqaduu qoray. Waxaa la qarinayaa warqaddii Xasan Sheekh, dembigii Xasan Sheekhaa la qarinayaa, dembigii ra-iisul wasaare Xamsaa la qarinayaa, dembigii waxaa lala aadayaa Saciid Cabdulaahi Deni. War walaalayaalow, madaxweynaha jamhuuriyadda Raas Kambooni ilaa Raas Asayr anigu Xasan Sheekhaan ku ogaa. Maanta wixii Hargeysa laga rabo oo ay gaaladu ka rabto ilamaa dhulka Soomaaliya meesha ugu dambaysa yaa la weydiinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ku dhacday marka in Xasan Sheekh ceeb lagala cararo oo lala aado meel kale? Ayadana waa dhibaato inteeda leeg. Wasiir aqoon badan aan ku ogaa, laakiin aan qiyaasay bal inuu dadkiisa qancinayo, ilaa qofka dadka qancinayo moogtaa waddo kastuu maraa. Wuxuu yidhi laba arrimood oo kashifa, midna waa kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi bangiga adduunka la xiriirnay, wuxuu yidhi annaga idinkama reebin. Waa guul, maxaa yeele Xasan Sheekh inuu idinka reebaa noo caddaatay, waa nalaga dabageynayaa. Taasi waa iska madadaalo. Mashruuc mar haddii la daahfuro kiiskaas waa xirman. Inta kale waa iska riwaayadda raadi ah waay. Waadna arki doontaan, markhaatiyaana ka tegi. Haddii la yiri insha Allah sanadka soo socda madaxweyne Xasan Sheekhna ay 16 maalmood u dhiman tahay, suurtagal maaha. Waxaan rabaa marka in aad runta ogaataan, Xasan Sheekh iimaanna male, Soomaalinimana ma yaqaan, saaxiibtinimona ma yaqaan. Haddaad rajo ka lahayd madaxweyne Xasan Sheekh, cid uga dhoweyd Sheekh Cali Wajiis ma jiro. Sheekh Cali Wajiis gurigiisuu gatay. Ninka xushmayn waayey wadaadkii u fatwoonayay, adigu isxaan kuu samayn maayo. Marka waxaan rabaa dadkaygu, aniga waa idin jeclaa Soomaaliya oo dhan. Aniga markii dhibaata ay haysato waan garab istaagaa, dantoodaan u sheegaa. Laba faa'iidaan kala kulmaa marka. Mid waa faa'iido dad wanaagsan ay ii noqdaan, midna waa faa'iido dad weli derbi ku sii socda oo u baahan inaan garabkooda aanan ka bixin bay noqdaan. Dadna moogtahay godkay ku sii dhacaan, anna waxaan ku qasbanahay inaan la joogo. Ugu dambaynna markay godka meesha ugu dambaysa ay gaaraan, ay soo xasuustaan, ay hadalkayga dib u dhegeystaan, ay yidhahdaan: "War heerne, ninku run buu noo sheegi jiro, annagu dee godka aan ku socno god mugdi u ah." Maantana waxaan jecelahay inaad ogaataan hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, hooyadii Hiiraan bay ka soo jeedaa, Hiiraana faa'iide lagu arki lahaa. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, awowihii iyo aabbihii Shabaabaa gumaysta. Iska daa inay horumar gaaraan, dhulkoodii nidaam dowladeed kama shaqaynayo. War haddii carruurtii uu adeerka uu ahaa ay iskuul la'aan yihiin, haddii eedadii ay maanta ku silicsan tahay deegaan Galguduud ka mid a, Adiga rajada aad ka sugaysa maxay tahay? Dhinacii siyaasadda ayaan u weecanayaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xalay kulan adagoo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Rajadu waxay ahayd bal in laga farxiyo, la yidhaahdo, "Hee Qoorqoorow, adaan ku dhisaya." Laakiin xalay waxaa lagu yidhi, "Niyow, nasiibkaaga tijaabi, nasiibkaaga tijaabi. Aniga guddi doorashaan samaynay, guddigaas doorashadan doorashada faraha uga qaadaynaa. Aniga Qoorqoorow idima kala jecli, Mahad Salaad iyo Liibaan Shulq iyo adiga idima kala jecli," lagu yidhi. Nasiibkaaga iyo calafkaaga waxaad ka hesho Galmudug niyow iimaanso. Anigu cid aan leeyahay musharax baad ii tahay ma jirto, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, walaa Koonfur Galbeed. Xalay dadkii la macsalaamay Qoorqoor waa ku jiray. Ma Xasan Sheekha abaale? Ma Xasan Sheekha isxaan yaqaan? Ma waxaad islahayd Xasan Sheekha maanta inta ku yidhahdo, "Heerde, abaal baad iga gashay"? Weligeedba ma dhicin, weligeed ma dhicin Xasan Sheekh qof abaal u galay uu madaxa saartay habarteeda ka tahay. Cidduu doona ha ka dhasho, ama Abgaal ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Hawiyoo dhanba ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Digil Mirifle. Xasan Sheekh Xasan munaafiqa la yidhahdaa. Ayax baahan isxaan ma leeyahay. Ninkaa intuu kugu danaysanayo boqoraad u taha boqor, maalintuu danta uu lahaa kaa gaarana waxaad noqonaysaa qof aan jirin oo aan waxba ahayn. Xaaladdu waa adag tahay, arrimuhu waa xasaasi. Bal aan aragno saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh meeshay kala gaaraan. Waayahay walaalayaalow, 1da May intaan la gaarin balantu waxay ahayd Gado in gacanta lagu dhigo. Balantu waxay ahayd in Jubbaland Gada laga soo jaro. Ballantu waxay ahayd maalinta doorashada Koonfur Galbeed ay ka bilaabato 28-ka bisha oo shalay ahayd, 29-ka maanta, in la gudagalo weerarkii gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq waa la laayahay. Warsee waxu jiraan? Waa la xaqiijiyey in deegaano ka tirsan gobolka Gedo lacag lagu shubay si dadka loo sii kiciyo oo loo sameeyo taageerayaal Xasan Sheekh iyo Xamse taageersan oo ugu yaraan lagu jiheeyo culayska magaalada Kismaayo. Laakiin xaaladda dhabta ah weli waxa weeye waa la geli waaye Kismaayo. Maamulka Jubbaland baan ula jeedaa. Gedo wax waa laga qaba waaye. Arrintu waa culus tahay. Maalin ayaa ka dhiman bisha Abriil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 16 beri baa u dhiman. Dagaal Geda lagu qaado, mucaarad Muqdisho lagula dagaalamo, dadkii shalay taabacsanaa, ileen Daarood Xasan Sheekh taabacsanoo Dhulbahantaa ma jirine, Dhulbahantana maanta saanaa loo sameeyey. Hawiyoon weji u hayn, Daarood cadow laga dhigtay. Xaalku markuu halkan gaaro waa barbarkaad ka gasho, waa bakeele qaleen. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad meeshaan ka hesho waxba haygasin, waxaad meeshaan ka hesho waxba haygasin. Qofkaad dulmisay, qofkaad dhibaataysay, qofkaad ku abaal dhacday, maalinuu kaa hor imaanaya.